Midda kalena waxa weeyaan inaan looga jawaabo aan ahayn oo isagu ahba horta intuu dadka qarandumis ku sheegay, isagaaba qarandumisa. Anu Buuni waxaan u aqaanaa qarandumis, Buuni waxaan u aqaanaa beentii oo soconaysa, Buuni ma waxaan u aqaanaa inaan cidba u jawaabinba. Laakiinse maanta mid baan ku leeyahay, Buuniyo, horta marmar badan baa waxaad ku tibaadaa madaxda qaranka ee madaxweyneyaasha doonaysa ee berri insha Allah madaxweyneyaal noqon doonta inaa aad ku sheegto inaad adigu dalka uga tacab badan tahay. Horta dalka meelaad tacab ku gelisay cidi warka ma hayso, cidna ma taqaano, cidna ma oga, tacabna dalka maad gelina, been ha isku sheegin. Dadkan dadkii dalkan dad baa tacab gashaday. Ka aan tacabka gashanay aad leedahay wuu ka maqnaanaa, wuu ka maqnaan karaa berri marka madaxweyne uu isku soo sharaxo, dee tacab ka weyni madaxweynenimo ma jiro. Kolkaa Buuni waxaan leeyahay, horta markaad jawaabayso, bilaahi calaykum, waxaa inagu foolxumo ah oo xusbigaagii foolxumo ku ah caayahanaad warqadaha kusoo qoranayso, bal iska daa cayda. Cay qofka bilaadanki madal wuu ka cadhoon karaa, wuu ka hadli karaa, laakiin de qofka bilaadanki maynaan arag goor cay warqada lagu soo qorta, maynaan gaadhin. Foolxumay ku tahay adigay foolxumo kugu tahay, xusbigaaga sii dumaya, sii burburaya, burburkiisa sii muuqday foolxumo ku tahay. Xusbiga annagay foolxumo nagu taho, qarankii baynu ku wada jirnaa. In caayaha warqada laysku soo qortaa waa ceeb. In dee waxa fiican caayahaad madalaha maqaaxiyaha u dhigato, aad maqaaxiyaha dhalinyarooyinka kula faca aad ka caycaytanto. Afhayeen xusbi baa tahay, muraayad xusbi baa ku haysa. Kolkaa waxaan ku odhan lahaa, cayda warqadaha intaad kusoo qoranayso iska daa. Oo madaxda xusbiyadaad leedahay waa qarandumis, qarandumis maaha madaxda xusbi. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa wiil dhalinyaro adigoo kalea, waa wiil han yeeshay, waa wiil maanta guddoomiye xusbi ah, una baahan in la bogaadiyo, dhalinyaro ahaan la bogaadiyo. Annagu waanu dooranay, iminkana waa guddoomiyaha xusbiyada qaranka ka midka ah. Doorashaynu gelaynaa, doorashaynoo diyaara 13-ka Noofembar. Xusbiga Kulmiyey, Madaxweyne Muuse Biixiba, amba madaxweynuhu soo noqoya amba cid kale soo dhisiyaaba, 13-ka Noofembar baa inoo ballanay inaga iyo doorasho in dalkan laga qabto. Doorashaa diyaar loo yahay, anagu doorashaan diyaar u nahay, xusbiga kale wuxuu doorashu diyaar u yahay. Kulmiya waxaa galgalan yar laygu yiri waa shaqaale dowladeed oo wasaaradda arrimaha guduhu ka tirsan yahay. Horta inankaa waxaan leeyahay, de walaal, tuushkaad cararaysa, horta shaqaale dowladeed baa tahay. Shaqaalaha dowladduna am meel ay kaga jirto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay xusbiyada la hadlaan, inay madaxda qaranka la hadlaan maba jirto. Shaqaalaha dowladdu kii maanta joogana way u shaqaynayaan, ka biri imanayaan iyagu waa u shaqaale. Mushaharkana waxaa loo siiyaa cashuurtii dadweynaha laga ururiyey. Cashuurta dadweynaha ururiyaana bixiyaana cid walba way leeyihin, wadda muxaafid iyo mucaaridba waa leeyihin dadka cashuur bixiyayaasha. Kolka adigoo cashuurta dadweynaha u qaadanaya mushahar oo shaqaale dowladeed ah, inaad hortii la hadasho madaxda asxaabta qaranka waxay nagu tahay foolxumo, qarankay foolxumo ku tahay, wasaaradda magaceeda iyo afkeeda ku hadlaysay foolxumo u tahay. Wasiirka kuusoo dhiibaya adiga ee kaaga raallida ah inaad afka wasaaradda ku hadasho ayay foolxumo ku tahay. Inuu isagu hadlaayo dee inoo jawaabaabay xaq ahayd, laakiin inuu shaqaalaha kalifo xaqu maaha. Shaqaalaha iska daayad adigu ka midka tahay ee agaasime waaxid baa malaa laygu sheegay teetalkiisana inuu agaasime waaxid qayb warfaafintaa joogo. Adiga iska daayay, agaasimayaasha guud ayaa ah shaqaale dowladeed, cashuurta dowladana qaata, ahna inaanay siyaasadda ka hadlin. Siyaasadda de xukuumaddu dad bay u igmatay, asxaabtuna dad bay u igmaday, dadkaasunbaa wada hadli kara. Laakiin wixii shaqaale dowladeedii kuwa joogay kuwa imanayaba waa u shaqaale, inay iyagu ka hadlaan waa ceeb, waa foolxumo. Inaan kaa hadlay iyo inamada kale calaamadsan wasaaradaha ku jiraba waxaan leeyahay shaqooyinkiina dib ugu noqdo, waxaad faraha ku haysaan dib ugala baxa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.